Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa maanta oo Arbaca 7 ay tahay bishu January ay 7 tahay, innagoo ka turjumaynaa magaca gobolka Selel. Waxaynu soo dhowaynaynaa wafdiga culus ee uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga, wasiirka tamar, wasiirka maalgashiga, wasiirada hore, janaralada ciidamada iyo odayaasha la socda. Waxaanu leenahay haddaynu nahay reer Selel iyo weliba degmadan maanta aynu joogno, wax farxad inoo ah inaynu soo dhowayno wafdigaa miisaankiisu culus yahay ee inoo yimi. Intaa ka bacdi laba erey umbaan anigu raacinayaa. Labada erey waxay yihiin: nimcooyinka Ilaahay bixiyo waxa ugu qaalisan amni waliimaan. Waxay ii muuqataa maanta oo aad Ilaahay loogu mahadiyaa innagoo halkan wada fadhinaa oo nabadgelyo ku fadhinaa oo wada joognaa, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Nimaan diga gelini ma gubanin." Colaaddu waxay leedahay ayaan laba erey idinka odhanaya. Anigu waxaan ka imi gobol ay colaaddii ka taagan tahay, dagaal ka taagan yahay. Iskuulkaa quruxda badan iyo dadkaa dhaashan iyo horumarkaa iyo qalinkaa la sito iyo buuggaa la sito midna kama muuqan jirin. Laakiin waxaanu qaanta ku faraxsanahay idinka oo qalin sita oo koofiyada sita oo cumaamada sita oo nimco ku jira. Nimcadaa ku jirtaan waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Ilaahay mahaddii waxay u baahan tahay ilaalin, daryeel iyo gacmahoo la isqabsadaay u baahan tahay. Colaadi waxay leedahay waa la yaqaanaa. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa labadaa erey oo ah nabadgelyada in Ilaahay lagu mahadiyo lana ilaalshado. Shay walibana marka la ilaaliyaabuu meel maraa.